Annaga aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil ilaahayo ma la yidhaahdo badda Berbera laga duqaynaya Falastiiniyiinta ama laga duqaynaya xaram, maxay tahay meesha la yidhaahdo Ama la yidhahdo meesha la Sacuudiga.
Maka iyo Madiina. Subxaan Allah, waa ogoshiin, waa ka dhigaysiin but
Waa in laga duqeeyaa Falastiin. Somaliland aqoonsigeeda haddii la yidhaahdo xataa diinta buusiindhika ayaa la keenayaa, de waa nimanka shaydaanka caabud.
Waad salaamintii Soomaalida igu xiran meel kastoo dunida ku joogtaan. Everybody who wanna know more about us, qofka doonaya inuu wax badanoo naga ogaado annaga, wax badanoo macluumaadka ka mid qofka doonaya inuu ogaado, ha dhegeysta wiilkan oo kale. Wuxuu ka turjumayaa in badanoo bulshadeeda ka mid ah, 90% dadka ka miduu ka turjumaya. Wiilkaani iskama hadlaya, waa sample, tusaale uu yahay. Waxaanu inteeda ugu badan aaminsanay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Qudus baad ka hadlaysaana, Xarameynka haddii la idhaahdo bartanaa laga duqeynaya inaanu aqoonsi dhaafsan uu sheegaya u aaminsan yahay, bal ee inuu aaminsan yahay haddii booliiska loo keeno la idhaha qaata inuu aqoonsi inteeda badani dhaafsanayaan buu ayuu caddaynaya uu sheegaya.
Xasan Sheekhow, timekaagu wuu dhammaaday. Horaan isdhegaysan kuun isdhegaysan weyne. Ciqaabta mujtamaca Soomaaliyeed ka daa. Ilaahay baa beri kugula xisaabtamaya, taariikhduna way qoraysaa, ubadkaagayna taaban doonta, carruurtaada ugu dhashay. Maanta markaan ubadkayga u turi waayo ee carruurtayda waxaan uga tagaa ay habaar noqoto, noloshaan noolahay waa maxay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hay-adaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, intaa kadib laba mawduuc aynu ka hadlaynaa. Mid waxa weeye Axmed Madoobe oo ka hadlaya cunaqabataynta la saaray dadka Soomaaliyeed, umulaha iyo hooyooyinka dhibaataysan iyo caruuraha iyo waayeelada xanuunsan iyo cunaqabataynta saaran. Dhinaca kale waa dadkii Soomaaliyeed oo diinta Islaamka kasii fogaanaya. Soomaali ma aha qaarkeed, Soomaalida qaarkeed oo diinta Islaamka ka fogaanaysa. Bilowgaa laga yaabaa muuqaalka inaad ku soo aragteen wiil yar oo aaminsan haddii Berbera laga duqaynayo Maka iyo Madiina inuu xataa taageersan yahay, aqoonsi uu ku bedelanayo. Marka bal labadaa mawduuc baynu ka hadlaynaa. Hal qodob baan ku darsanayaa oo siyaada ah. Ciro iyo Xasan Sheikh, Deni iyo madaxda Soomaaliyeed, dad baa waxay aaminsan yihiin farqi badan u dhexeeya. Shacabkaa farqi u dhexeeya, shacabka Soomaaliyeed baa farqi u dhexeeya. Shacabkaasuunbaa aaminaadoodu hadba siday ku badan tahay bay u kacaan oo u hadlaan oo u afdheer yihiin mooyaane, iyagu waa isku mabda. Qolyahan xukunku waa isku mabda. Ninku markii uu Sooraan, Allah u naxariistay, baa wuxuu yidhi ninka siyaasiga ah markuu madax noqdo baa qol la geeyaa. Intay nimankan gaalada kaxaystaan bay qol geeyaan, markaasay waxay tusaan madax hore oo madaxoodii madaxa inta laga jaray bay tusaan buu yidhi. Markaasay dhahaan saasaanu kugu gelaynaa sidii hebel haddaadan warkayaga raacin. Waa iska raacaan. Haddaa aragtay maanta Ciro oo u sujuudaya gaalo u sujuudaya, saxiixay in qibladii hore ee Islaamka u saxiixay inay gaala leedahay, isagoo raba inuu aqoonsi ku beddesho, ay aqoonsadaan, waaba aqoonsadeene, isagoo raba inuu ku beddesho. Horey waxa uu aragtay Xasan Sheikh oo meydu sujuudaya kristana, ma ahayd mise ma ahayn? Macnaha waxa u kala dhexeeya wacyiga iyo waxana u kala dhexeeya madaxda waa isku mid. Mid walba oo maanta madaxda Soomaaliyeed ah haddii uu booskaa noocaas oo kale soo istaago ama duruufaha noocaasina way ku kalifi kartaa, ilaa mid Ilaahay u naxariista mooyaane. Labadaa bal qodob baan idiin sii daynaya. Mid nin reer Somaliland baa ka hadlaya barnaamijkaasu aad uga hadlaya, ninna waa Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland. Bal labadaba ila daawada.
Annaga aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil ilaahayo ma la yidhaahdo badda Berbera laga duqaynaya Falastiiniyiinta ama laga duqaynaya xaram, maxay tahay meesha la yidhaahdo Ama la yidhahdo meesha la Sacuudiga.
Maka iyo Madiina. Subxaan Allah, Waa ogoshiin, waa ka dhigaysiin, but
Waa in laga duqeeyaa Falastiin. Somaliland aqoonsigeeda haddii la yidhaahdo xataa diinta buusiindhika ayaa la keenayaa, de waa nimanka shaydaanka caabud.
Waad salaamintii Soomaalida igu xiran meel kastoo dunida ku joogtaan. Everybody wanna know more about us. Qofka doonaya in wax badanoo naga ogaado annaga, wax badanoo macluumaadkaga ka mida qofka doonaya inuu ogaado, ha dhegeysta wiilkan oo kale. Wuxuu ka turjumayaa in badanoo bulshadeeda ka mid ah, 90% dadkayga ka miduu ka turjumaya wiilkaani. Iskama hadlaya, waa sample, tusaale uu yahay. Waxaanu inteeda ugu badan aaminsanay ilaa man raxima rabbi mooyaane. Qudus baad ka hadlaysaana, Xarameynka haddii la idhaahdo bartanaa laga duqeynaya inaanu aqoonsi dhaafsan uu sheegaya u aaminsan yahay. Bal ee inuu aaminsan yahay haddii booliiska loo keeno la idhaha qaata inuu aqoonsi inteeda badani dhaafsanayaan buu ayuu caddaynaya uu sheegaya. This is not easy simple. Waxyaabee hore sahal aad u qaateen idinkuyo Falastiin iyo wax laga hadlayo. War inta namoodaysa inuu taagan waanu ka fognay Soomaaliyeed. We are far from where you aad moodaysa inaan joogno, waanu ka fognay wallaahi. Ilaahay baan leenahay, waxbana kama qaban kartaan maanto. Idinkiinibaa 900 oo wax dayaca iyo mushkiladda iyo dhibaatada Somaliland wax keenayba kala siliciina iyo idinkiiniba intii isla ogoleyd maanta inay wax ku midoodo ayaa waa shan gobol oo sii kala baxsanay. Maxaa Somaliland maxay kasoo gaari kartaa Somaliland? Midlabaad, madaxda Soomaaliya joogtaa maynay ka duuntay waad umalaysaa kuwa Somaliland jooga? Cera hadduu Yuhuud shalay u sujuudayay, kamba Krista shalay u sujuudayay, Xasan Sheekh waa la mid, waa isku diin. Lacnatullaahi calayhim. Madaxda Soomaaliyeed waa malcuunisay u dhanyihin meesh kastay joogaan, waa asxaabu jiil, waa 99% waa lacnad qabayaasha weyaan. Ilaahay ka go'ay dadkana Ilaahay ka fogeeyey. Annaguna waabanu ka sii xunnoo maca shacbi baanu ku taageersanayba. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii juthadiisa, miidkiisa haddii la idhaahdo, yani qalfoofkiisa haddii la idhahdo maanta waa lala baxaya, aqoonsi waa laidku bedelaya, mala baxnaa? We don't care about wallahi bile iyo tule. Dadkayga intooda ugu badan waa sidaa, laannahu caydiisaba kama digixoona, kamana daqono, mana mudaharaadno. Nabiyullaahi Maxamed intaasoo jeerba calayhi salaatu wasalaam, kii dadka ugu sharaf badnaa ee qiimuhu leeyahay aynu ognahay, intaasoo jeer bay bahal wax kusoo qoreen. Inaanaan dad ahayn ba idiin sheegayaa. Dadkan Ilaahay iga beeray, dirax cuntana layga beeray, inaanay dad ahayn baan ku sheegaya. Weligeed yaa loo Hargeyso nebiga looga dhiidhiyey ama looga damqaday ama looga mudaharaaday calayhi salaatu wasalaam? Ma arag intii jeeree la caayay Muqdisho. Ilaahay baa runta jecela, waan arkay iyadoo qarax intuu shalay oo kale ka dhacay, maanta oo kalena Nabiyullaahi Maxamed laga difaaciyo Muqdisho waan ku arkay, saxaafadan ka arkay. Laakiin weligaa Hargeysatiyo nebiga looga doodayo ma culimada masaajidka hasha mise in inta shacab isku soo baxaan Nabiyullahi Maxamed u damqadaan? Taasi waxay caddayn u tahay inay dadkaygu dadka marka horeba caqiidadii iimaanku dad ku yaryahay iyo doorwagaashii kufriga wacda loo yaalla tiibaa runa inay dad diintaba afkun ka haysta yihiin baa ii caddaatay, tiiba caddaatay. Ilaa man raxima rabbi mooyaane, in yar mooyaane, dadkayga intooda badan waa dad fogaaday. Soomaaliyey, idinku meel dhow baad ka eegaysaan. Booliiska inay ku doorsan lahayn bay dhalinyartay sheegaysaa. Waa sample, wuxuu ka turjumayaa dadkayga 90% inay aqoonsiga wax kasta siisanayaan, inaanay dan ka lahayn diintan iyo waxaad ka hadlayso, inaanay waxaan iyagu keergaraynin buu sheegaya. Furqaan wuu iskaga tago, Towraad buu dadkaygu qaatay. Saaxiibayaal, bye bye Soomaaliyey.
Waxaan dhegeysanaya, I think, barnaamij kale oo kaloo lolojigaranaya waaye Xamse Cabdi Barre hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhantahay, sheekha loo sheegay. Hadday annaga noo xidhan tahay, berri xataa maamulka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, degmadii baa joogta, wasiiradaan diraynaa, cadar ugu horeyso, hay-adahoo dhan baan u diraynaa, ha la ogolaado berri diyaaraddu inay tagto. Hadday annaga nagu xidhan tahay waa la arki doonaa. Anaa diyaaradda berri kara inay waxaani waa taariikh, way qormaysaa. Waan hubaa Xasanna waktigiisu wuu dhammaaday, dowladdana waktigeedu way dhammaatay, taariikhdaa qormaysa. Berri mujtamaca maxay kula soo dhex noqon doonaan? Mujtamacan ay maamulayaan le waxaan taariikhdaa qoraysa, hadallada badaanee la sheegaya waa la qori. Berri maxaa la odhanaya? Waxa maanta shacabkaas ay ciqaabtaa ku mutaysteen ma garanayo. Diyaarada hay UN taa tagta, diyaaradda UN ta haddii la yidhaha keligiin baa tegay, iyagu maxay u tegeen? Maxay ka doonayeen? Ma yidhahdaan war haddaanan dadkan qaadi karin, haddii kale diyaarado private jada UN intay karaysato oo UN ku qabto, iyadoo umula ayaa ha qaada dadka dhiban.
Ka soo qaada hadday dowladdu diiday, hadday annaga nagu xidhan tahayna dee waata hadda aan idiin sheegay. Berri xataa diyaaradda qolada aviationka iyo wasiirkii hadda wuu joogaa duulista Jubbaland, qolada aviationka intaad weydiiso diyaarad baa berri Doolow aadaysa ku dhe, waxay ku yidhahdaan na iisoo sheeg. Waa mas-uuliyad darrada taagan dowladda Soomaaliya inaan lagu aamini karaynin laba qodob oo dowladda Soomaaliya loo soo daayey, ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka, laguma aamini karayo. Shabaab maanta wax huba banaanka lama soo degaan, wax alali waxay baahan dowladda Soomaaliya ka hela. Hawadii la yidhi hala soo wareejiyo dowlad Soomaaliyeed oo sovereignty le, wadda sovereignty maxay noqotay? Waa middaa hadda haweenka iyo gabdhaha uurkala xanuunsanaya umulaha loo diidaya inay ku raac. Ma mas-uuliyad bay qaadi karaan ee la siyaasadaynayo? Wax saxa ma ah. Waxaan odhan karaa dowladnimada dowladda saddexaad ee lasoo yegleelay maanta waxay maraysaa marxaladdii ugu xumayd oo ay halis u tahay in maanta dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya, Jubbaland baan joognaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, xalka Soomaaliyeed baan raadinayaa. Waan la hadlay maalin dhoweedna, Xasan Sheekhow, timekaagu wuu dhammaaday, horaan isdhegaysan kuun isdhegaysan weyne, ciqaabta mujtamaca Soomaaliyeed ka daa. Ilaahay baa beri kugula xisaabtamaya, taariikhduna way qoraysaa, ubadkaagayna taaban doonta, carruurtaada ugu dhashay. Maanta markaan ubadkayga u turi waayo ee carruurtayda waxaan uga tagaa ay habaar noqoto, noloshaan noolahay waa maxay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hay-adahan, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabnaa qolo waliba inay sida ay tahay barnaamijkaas, hay-ad walba waxa kaga soo aagan sida ay tahay in looga shaqeeyo. War dadka aan gaadhsiino, dadka aan u turo xoolahan iyo mashruucan Doolow way ka badan tahay, wax badan bay qabanaysaa. Beeraha laga sameeya ilaa Luuq bay soo gaari kartaa. Mujtamaca aan dib u fiirin hawshooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.